Cadka iyo baxsiga ciidamada Mahad Cambaashe oo weli soo gaaraya gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ka socda bariga magaalada Laasacaanood. Deegaano hor leh oo laga furtay ciidamada SNM. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ciidamada xaqudirarka SSC ee Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen markaasi inay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale ana shakhsiyaad ay ku qabteen dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada bariga ku yaala, islamarkaana deegaanadaasi looga saaray ciidamada SNM ee halkaasi ku dhuumaalaysanayay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada xaqudirarka SSC oo markaasi adeegsanaya awood milatari iyo sidoo kale istiraatiijiyad dagaal oo culus ayaa waxay sidoo kale ku guulaysteen markaasi inay gacanta ku dhigaan dhammaanba gaadiidka Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadii la socday, ayadoo firxadkooda uu soo gaaraya weli gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana xog aan helnay ay markaasi muujinayaan in gaadiid kale iyo sidoo kale tobaneeye askara oo ka tirsan ciidamadiisa ay isku soo dhiibeen kuwa SSC kadib markii dagaalkii shalay lagu jabiyey. Waxaana ciidamadani ay sheegeen markaasi Mahad Cambaashe gebi ahaanba inuu isaga baxayo deegaanada SSC, isagoo Somaliland weydiisanaya garab kale iyo sidoo kale in lagu taageero gaadiid dagaal iyo ciidamo asaga difaaca, maadaama xilligaani ay qaban karaan ciidamada SSC, islamarkaana ay ku raad joogaan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsana gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ka bilowday kacdoon dadweyne iyo sidoo kale markaasi shacabka oo gaabaabinaya ciidamadooda, una sheegaya in dagaalka ay ku guulaystaan, islamarkaana Somaliland gebi ahaanba laga saaro gobolada Sool iyo Sanaaga. Dagaalkii shalay ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dhabanhays, ayay ku guulaysteen ciidamadani. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay markaasi jabkii lagu gaarsiiyey ciidamada Muuse Biixi. Ciidamo iyo saraakiil markaasi ka tirsana kuwa SSC ayaana deegaankaasi tegey, ayagoo markaasi soo bandhigay xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo sidoo kale goobaha iyo furimihii dagaalka ciidamada Somaliland ay horey ugu sugnaayeen, kuwaasi oo gebi ahaantoodba ay la wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa markaana u muuqda in looga adkaaday ciidamada Somaliland, waxaana guulo waaweyn ka sheeganaya ciidamada xaqudirarka SSC, ayagoo sheegay markaasi inay gacanta ku dhigeen kooxo badan oo ka tirsana kuwa Somaliland, islamarkaana si sharci darra ah ayagu markaasi doonayay inay hub ugu geliyaan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Waxaana ciidamada SSC ay wacd ku mareen in ay markaasi godadka ugu geli doonaan ciidamada Muuse Biixi haddii xilligaani aysan isaga bixin. Waxaana weli markaasi si isdabajooga u socda ciidamada cusub ee Hiil Harti iyo markaasi SSC ee iskaashanaya, islamarkaana gudaha magaalada Laascaanood kusii qulqulaya si ay markaasi dagaal culus ugu qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran mar walba helaa xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.